Bismillah, maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan. Kusoo dhawow videogeena maanta oo kuu soo diyaariyey anigoo ah Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Insha Allah videoga maanta waxaa kusoo qaadan doonaa su-aalo aana soo weydiisay marar badan oo ku saabsan sida loo helo programyada ama softwarada Microsoft Office ama Office 365. Khaasatan programyada naga soo dalbateen oo aad rabtaan inaad free ku heshaan waxaa ka mid ah Microsoft Excel, PowerPoint iyo Word. Insha Allah videoan ilaa dhammaadkiisa haddii aad sii daawato, waxaa soo qaadan doonaa dariiqooyinka saxda ama sharciga oo aad ku heli karto free adigoo aanan waxba lacag ka bixin, hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan YouTube-ka Cali S Online, fadlan soo dhawow kanaalkan. Haddii jeer waxaa kusoo qaadanaa barnaamijyo lagu barnaa markaas teknolojiyadda, barnaamijyo ama programyo dhiirigelin oo maaragtay nolosheena aan ku horumarin karno. Marka waxaa jeclan lahaa inaad nagu taageertaan kanaalkan oo aad saartaan like, subscribe-na ku noqotaan, asxaabtana aad la wadaagtaan. Aadna ugu mahadsantihiin. Runaantii waxay noo tahay dhiirigelin si aan usoo diyaarino videoyaal kale oo aad iyo aad u tayo fiican. Okay, videogan maanta sidaan soo sheegnay waxaa kusoo qaadan doonaa sida loo helo Microsoft Office programyada ku jiro ama softwarada oo free ah. Si aan u helno programyadaas oo free ah, marka hore waxaa u baahan nahay in aan marka hore soo booqano website-ka Microsoft, oo waxaa ku qoreysaa qaybta sare URL-ka, waxaa ku qoreysaa office.com. Office.com markaa qorto waxaa kuusoo muuqanaya pagekooda. Okay, hadda pagekooda ayaa joognaa. Marka hore xeerka ama qodobka koowaad oo lagaaga baahan yahay waxay tahay in aad leedahay account, inaad ku leedahay Microsoft, ha ahaado Hotmail ama Outlook, waa inaad mid un ku lahaataa. Haddii aad lahayn, waxaad samaysan kartaa account cusub. Haddaa cusub tahay ama passwordku kaa dhumo, forget password dhihi kartaa. Okay, hadda sign in, aniga account ayaa ku leeyahay, sign in ayaa dhihi karaa. Haddii aa email kale leedahay, different account aa kusoo gali kartaa. Hadda mid kamid a emailadeeda ayaa maaragtay liigu maaragtay faray inaan kusoo galo. Sign in ayaa taabanaya. Markaa soo galo, u fiirso, mid kamid emailadeeda ayaa passwordkii automatic uu igu save garaysan yahay computerkayga, inaa xasuusto ma baahni. Markan waxaa joogaa backstageka Office. Dhinacan bidix waxaa ka arki karnaa Excel, Word, PowerPoint, Outlook, waxaasoo dhan oo free ah. Intaba waa isticmaali kartaa, wax ku socda saacado iyo maalmo ma lahan, inta rabta ayaa isticmaali kartaa. Okay, haddii aa isku day inaa furo Excel, qaybtaas ayaa furaya. Si kalena u furi karnaa oo qaybtan sare ayaa waxaa ku qoraynaa excel.new. Markaad taabato waxaa lagu keenaa pagekan bekräft, ama waxaa lagu leeyahay ishubi adiga miyaa qofka ku jira pagekan. Haddii waxaa laga yaabaa in qof kale oo maaragtay si qaldan kusoo galay. Haddii aa hubi taabto, waxaa laisoo celinayaa emailkii. Sign in mar kale ayaa dib usoo galaya. Waxaa inoo soo furmay marka Excel spreadsheetka. Wax yar uu ka gedisan yahay marka lagu isticmaalayo Excel desktop, laakiin wax kasta u baahan tahay meeshan waa ku haystaa. Formuladii, maaragtay, tableadii, wax kasto meeshan way ku diyaarsan yihiin, sidii maaragtay loogu talagalay ayay maaragtay markaas u shaqeynaya. Okay, 25 waxaa rabtaa ku qori kartaa, sidii aa u isticmaali jirtay ayaa maaragtay markaas u isticmaali kartaa. Okay, waxa keliya ama cilada ugu badan oo ku qabsan karta waxay tahay in aa markasta u baahan tahay in aa ku xirnaato internetka. Internet waa inaa haysataa si joogto ah. Okay, laakiin inta kale waa free oo waxaa ku isticmaali kartaa sida aad rabta ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii aad kusoo laabano Office pagekii hore, waxaa isticmaali kartaa Microsoft Word. Sidoo kale waa furi kartaa oo waxaa ka bilaabi kartaa new template ama template maran oo waxba aan ku qornayn. Template hore loo soo diyaariyay meesha ku jiraan, laakiin mid cusub haddii aad rabto, new template ayaa taabanaysaa. Hadda af Norwegian meeshan igu qoran yahay, wax ma ka fahmaysa laga yaabaa, dadka Norway jooga bis ayaa fahmaya. Nytt dokument. Okay, haddii aan rabo file Excel tusaale ahaan oo maaragtay computerkayga ama desktopka saarnaa in aan furo oo aan ku isticmaalo online-ka, wax kaliya u baahanahay inaan soo qaado, aan kusoo dhex daayo pagekan, ama markaad joogto Office waa kusoo dhex daynaysaa oo keliya. Identify marka lagu weydiinayaa inaad tahay, iscaday, waa lagu hubinayaa. Kadib filekii waa lasoo furaya. Marka fileka marka lasoo furo, waxaa diyaar u tahay in aad hore usii isticmaasho oo.
Oo meeshii markaas uu ku maraayay inaad kasii wado. Waxaa kaloo xitaa fursad kale u leedahay. Hadda fileka waa inoo furmay. Subscribe, dabcan subscribe. Haddii aa intaan soo gaartay videogeena maanta, ha iloobin inaad subscribe ka saarto, subscribe aa ku noqoto, like-tan aad saarto, asxaabtana la wadaagto. Aadna ugu mahadsantahay. Okay, waxaa kaloo awoodaa inaad qof kale aad la wadaagto haddii aad shirkad ahaan ku shaqeynaysiin fileka. Dad badan waa collaboration oo ku wada sameyn kartaan oo qofba meeshiis ayuu kasii wadi karaa. Okay, intaas ha inoo joogto. Waxaa fileka markii halkaas uu ku marayo, waxaad sameyn kartaa file ayaa tegaysaa. Markaa file tagto, save as. Hadda Norwegian oo jooga lagre som, save as ayaa taabanaysaa. Kadib copy, save a copy ayaa taabanaysaa. Save a copy markaa dhahdo, computerka ayuu kusoo galayaa hadhow marka ama beri maalin kale marka online computerkaada aad kasoo gasho Office ama excel.new, waa kusoo dhex deynaysa oo keliya, meesha ayaa kasii wadi kartaa. Okay, kaasna waa mid kamid a dariiqadooyinka aad ku heli karto Office 365 oo free ah ama dariiqooyinka aad ku isticmaali karto Microsoft Excel. Sidoo kale dariiqadan aan hadda isticmaalnay iyo mid lamida waxaa u isticmaali kartaa Word iyo PowerPoint. Okay, taas waa dariiqada koowaad oo aad ku isticmaali karto Microsoft Office ama Office 365 oo free ah. Dariiqada labaad oo aan maanta soo qaadanin waxay tahay oo aad ku heli karto free waxay tahay haddii aad tahay macalin ama arday iskuullada waaweyn wax ka dhiga ama wax ka barta, waxaa xaq u leedahay ama waxay u badan tahay in iskuulka oo contract la galay shirkadda ama kambaniga Microsoft. Sidaas darteedna waxaa xaq u leedahay in aad isticmaasho. Ma hubo Soomaaliya oo kale ardayda jooga inay heli karaan, laakiin ardayda Norway joogta waxay xaq u leeyihiin ama intooda badan iskuullada maaragtay contractya ayay leeyihiin Microsoft. Sidaas darteed ardayda oo dhan free ayay ku isticmaali karaan Office program ama programmada oo dhan inta badan. Okay, si aa u hesho programmadaas ama aad isaga hubiso, waxaa ku qoraysaa Google-ka Office for Student. Office for Student markaa ku qorto, wuu kuu soo baxayaa ama waa sii dabagelaysa oo keliya. Waa kana free Microsoft Office 365 for Student. Meeshaas ayaa emailkaada ama iskuulkaaga emailkiisa ayaa gelinaysa meeshaas. Kadib iskuulkii ayag ayaa maaragtay wada macaamilaya oo wada dhamaysana hawshooda. Sidaasna waxaa kugu sahlaanaya marka inaad soo dhaadhacsato programyada oo dhan oo free ah markaas. Okay, dariiqada saddexaad oo aad ku isticmaali karto waa inaad lacag ka bixisaa. Free ma ahan dabcan, laakiin waa dariiqada saddexaad oo sida saxda aad ku isticmaali karto. Dhinaca freega marka aad ku isticmaalaysana, waxaa haystaa laba dooq: inaad hal mar wada dhiibto lacagtoo dhan ama bilbil inaad iskaga bixiso. Bishii 60 kron oo Norwegian meeqay noqonaysaa? Waa $6 ama $7 meelahaas bishii inaad iska bixiso. Inaa qaldana laga yaabaa ama xisaabta iga wareersan tahay dollarka iyo Norwegianka, laakiin waxaa jirto subscription oo bishii lacag yar iska dhiibeysid oo aad ku helaysid markaas programmada oo dhan. Haddii aad rabto sanadkao dhan waa gadan kartaa. Okay, taasina waxay ahayd saddexdii dariiqadood oo markaas lagu heli karo Microsoft Office oo free ah. Laakiin waxaa soo sheegnay laba dariiqadood oo free. Dariiqada saddexaad waa dariiqada saxda, laakiin free ma ahan. Waxoogaa waxaa loo baahan inaad lacag dhiibto ama wax quurto si aad wax fiican u hesho. Waana mahadsantihiin su-aalaha fiican aana soo weydiiseen. Insha Allah beryahan xoogaa videoyaasha way naga kala go-een, laakiin dib ayaa iskugu soo laaban doonaa cashiradeena videoyaasha soo qaadan jirnay. Insha Allah waa dardargelin doonaa. Idinkana waxaa u baahannahay dhiirigelintiina iyo taageeradiina. Aadna ugu mahadsantihiin. Insha Allah videogeena maanta intaas inoo joogo. Waxaa inoo ballan insha Allahu video kale.